Aan laga bilaabo wasiirka, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, agaasimaha wasaaradda beeraha iyo waraabka, madaxda ka soo qayb gashay uu ugu horeeyo madaxa WFP, madaxda ka socota FAO, ka soo qaybgalayaasha kale wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, dhammaan asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf iyo farxad noo ah inaad nagala soo qayb geshiin furitaanka 2 maalin oo shir ah, shirkaasoo ku saabsan in laga wada hadlo waxa loogu yeero food systems ama habdhiska cunnada. Maanta iyo berito inaan ka wada hadalno, annagoo ka kala soconno dowladdii, hay-adihii caalamiga ahaa oo nala shaqeynayay, private sectorka, khubarada arrimaha food systemska iyo civil society-ga, sababtoo ah food systems haddeer waa waddo cusub oo lagu horumariyo wax soo saarka dunida, ayadoo la aqoonsan yahay food system inuu yahay waxyaabo badan oo isdhex galo, aanan ku koobneyn in beerta qofku uu soo falo uu ka soo laabto ama kalluumeysiga badda kala soo baxa ama xoolihii ay tahay hanaan ama hab dhismeed oo aada isu haysto, oona loo baahan yahay cid walba ay qusayso inay ka qayb qaadato haddii la rabo in horumar laga sameeyo wax soo saarka iyo sugnaanta cunnada. Annagoo taas ka duulayna ayaan maanta iyo berito waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno, ka munaaqashoono xaaladda ay ku sugan tahay food system Soomaaliya, maxaa caqabado ahoo jiro iyo sidii looga bixi lahaa caqabadahaas, annagoo iskaashanayn dhammaan stakeholderada. Waxaan rajeynayaa in ay isugu imaadeen hoolkan dadkii mudnaa arrintaas inay ka wada hadlaan. Waxaa jiri doono discussiono fara badan oo ay daadihin doonaan khubaro, ayna panel discussionadana ay ka qayb geli doonaan khubaro oo arrimaha food systemka Soomaaliya aada xog badan uga hayo. Annaga teena waxay ahayd keliya maanta inaan idin furno, aana idin rajeyno guul inuu kusoo dhammaado, si aan u helno sawir guud oo ku saabsan arrimaha food systems. Taas markaan ka baxa kelmadii furitaanka ahayd, waxaa i hor yaalla, la iisoo diyaariyey hadal yar oo kooban oo Ingiriis ku qoran. Kaas ayaan inta ka akrinaa si dadka online-ka noo ah nagala soo qaybgeli waaye iyo partnerada nala fadhiya ayaan Soomaaliga ahayn si ay ayagana qayb uga noqdaan. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telkom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.